Facebookaana la yaabay. Fiiri meeshaan, nin Soomaaliya, Soomaali mar walba ninay nagu soo dhisayaan. Hadda ninkan fiiri, abwaan ah ku dha inta la egaa. Fiiri, 24 saacna muuqaal noo soo duuba. Iisu horta kan inaa comment ku dhibo waaye. Horta laaga waxaa u saartaa qosol dhac. Comment koowaad aan ka bixi. Horta waxaa tahay qof bahdilan, mana noqon kartid abwaan. Dadkan geli commentyadanaa fiiri. Okay, kan anaa niyad jebina. Waxaa karta adig comment kale hadda ugu dara, ka waran? Warniyo ciyaal ayaa tahay, ma yeelinaysa Soomaali. Laad waa kas Soomaali. Fiiri, kan soo dhigay qosolaa la saaray, kuwa ila taageeray. Kan saddexaad hadda comment kalaan ugu dara is. Waxaa rabtaa inaad nagu soo caanbaxdid maalinta boorta video dambe soo dhiga. Horta ya Soomaali waa kaasaas ahay, abwaana ahay, saana ahay, hebelowa ahay. Maalin walba ninay nagu soo dhisayan. Horta kan intaan ha iga qabsan sax, maalin dambe soo noqonaya. Ciwaankan waxaa ugu talagalo horta keyga aniga ma akoo dheh. Ciwaankan waxaa ugu talagalaba in dadka le aa commenti ka bixi. Ninkaa kale fiirka soo dhigay de kan qosol la u saaraynaano, kan qosol la saaray. Bismillah, islaantana fiiri, yaa badanaa.
War haye. Waran sata. Haye, xaalad?
Meeshaan fiiri, nin meeshaan ilaah kugu dhaashay fiiri, nin weyn waaye dad wax sameynaya.
Muxuu sameeyey?
Aan fiiri, adi fiiri.
Haye, waa u jeedaa qofkan in uu yahay qof abwaan ah oo muuqaal soo geliyay.
Abwaan iska dhaafe, commentiga akhri horta. Waxaa ka dhiibta fiiri meeshaan.
Ciwaankan laakiin ciwaankaadi ma aha.
Horta akhri adi ciwaanka kugu dambeeya.
Saddex comment ayaa ka bixisay. Waxaa tahay qof bahdilan, mana noqon kartid abwaan, ciyaar ayaa tahay, weligaa saameyn ma yeelanaysid. Ma waxaad rabtaa inaad nagu soo caanbaxdid? Walaal, dhegeyso. Hadda qofkan wuxuu isku dayay hal abuur, adiguna waa niyad jebisay. Meeshii raba inaad dhiirigelisid. Ma ogsan tahay awooddaada iyo waqtigaada meesha aad gelinaysid ama ku shaqaynaysid inaad qof dhaleecaysid? So kuma fiicnayn in adiga nafsadaada aad ka fikirtid, in adiga noloshaada maalgelin aad ku samaysid, in dadka asaagaaga ah ee hal abuurka la imaanayo in aad la tartantid oo meeshaas dhiirigelin ay kuu noqoto, oo qofkan markuu maanta abwaan u noqdo oo gabay la imaado, in adigana aad noqoto qof kale oo hal abuuro ah oo aragti kaleeto oo taas ka duwan la imaado, si bulshada uu u sameeyo, weliba adigoo ilaalinaysid dhaqanka iyo sharciga. Laakiin waxaa samaysay qof dhalinyaro ah oo hal abuur isku dayay oo wax soo curiyey oo waqti geliyey oo juhdi geliyey in aad niyad jebisid oo weliba aad qortid saddex comment oo mid walba mid kaleeto oo ka daran yahay, qaarkood ay yihiin niyad jab, qaarkood ay qofka saameynayaan dareenkiisa ama qalbigiisa ay saameynayaan. Marka waxaa kugula talina waxay tahay, waxaa haystaa waqti, waqtigana waa muhiim. Maadaama waqtiga muhiim uu yahay, inaad ka faa'iidaystid nafsadaada, inaad maalgelisid shakhsiyaddaada, inaad wanaajisid, in dadka kugu hareeraysan oo dhan aad ku beddeshid fikrad wanaagsan oo ah positive attitude.
Aad waa mahadsantahay dhiirigelintaas. Dhiirigelina waa qaadanaya. Saddex commenti hadda aan ka bixiyay, wiilkana waa ka bixi doonaa, waana dhiirigeli doonaa isaga iyo dadka lamidka ee hal abuurada wato, waana taageeri doonaa. Ciwaankan waa iska block garan doonaa, ciwaankeeda caadiga. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Mar walba waxaa isku daydaa in aad qof dhiirigelisid halkii aad niyad jabi lahayd.